Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waxaan leeyahay nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed waxaan doonayaa caawa, alxamdulilah, baa caafimaadkayga ii soo celiyay. Waxaan doonayaa inaan doqon yur idhaahdo. Baryahan waxaan dhegaysanayay Batuulo, waxaan dhegaysanayay gabadha la yidhaahdo magaceeda Jawaahir Baarqab oo ay doqon oo dhani ka wada laalaado. Waxaan marka ugu horreysay idiin sheegayaa waxaan ahay Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Batuulo Sheekh Axmed Gaballe iyo Jawaahir Baarqab waa aniga habaryaraday, naaskii aan nuugayna nacas ma qaniini karo aniga oo nool oo wallaahi maya maya ma qaniini kariyo naaskii aan nuugay nacas iyo nin litaaho. Hooyadayna meel dheer baa laga soo xulay, jafka lagama soo qaban ee waa tii gabayada laga tegey. Habaryaraday hooyaday laga soo dhaxulay doqon igu horrugi mayso. Hadalse waxaanba ku soo koobay naaskii aan nuugay wallaahi baan nacas qaniinayn aniga oo nool. Xaggaa intaa ay dhig. Jawaahir Baarqab oo qof dumar ah, weligay dhaqan xun ma taageerin, weligay dhaqanka Soomaaliyeed inta xun uma daynin oo waxaan loo war intana waa xuntahay ha laga saaro. Weligay qofna gardarro kuma taageerin, qof laga gardaran yahana kama aamusin. Waxaan se rabaa ragga Habar Gidir ee ka laalaada hablahan habaryaraday ah, Batuulana beri dhaweed aan ogaa, haddana aan Jawaahir arkayow, warmageeri baad igu ogaateen? Iimaanka caqliga Alla idinka qaadiyey, aniga mageeri baad igu ogeydeen? Waa qodob. Rag calaacal daa'imay oo haddana cudud ku faanaya, niman cabanaya oo ciil qaba oo cuqdadii jiifto, cawaan yahay ururtay ee biliiqa cantuug calaf u tahay iyo guri cideed hayso, gabdhahan Abgaalad maalin walba iskugu tegaysaan aad caayaysaan ee aad midkiinni weynaa iyo kiinni yaraa iyo habartiinni maxishootada ahayd intuba aad ka laalaadaan. War maxaad gabdhaha Abgaal miyaydan xataa ogeynina ugu yaraan inay rag dhaleen oo haddii la kula gabdha laga xushay oo anoo kale laga dhalay? Miyaydan ogeynina oo ay yihiin gobgob laga dhalay? Waa qodob. War inaad gardarantihiin hoos may soo egteen dhaqankiina, si hoos unbay u egteen. Jawaahir Baarqab maxay samaysay oo aydan idinku samaysanina? Qabyaalad iyo qurun iyo wasaq iyo cay iyo habla caayis baad la soo fadhiisateen meesha. Ee hadday iyadu qabyaalad inta qaadato ay qabiil iskaga kiindhiciso, gefka iyo godobta ay gashay ii sheega. Doqon yahay doqontu dhashay. Mahad Salaad baad xambaarsan tihiin, waxaadna caayaysiin haddii lay kuu roon yahay gabadha la yidhahdo Jawaahir Baarqab. Qabyaalad idinkaa wada qabyaalad iyo qurun ka hadlaya, iyaduna kama hadli karto. Ya xaggeed ka keenteen? Xaggeed ka keenteen sharciga noocaas ee gaarka? Ma nacasnimadaa idin siisay idinka? Ilaan raganima idinma siin karto, oo gare idinma siin karto, oo waaqic idinma siin karo, oo maangala idinma siin karo. Ma nacasnimada aad u dhalateen baa idin siisay iyo afkiinan dheer ee akhlaaqda xun leh miyaa idin siiyey? Maxaa idin siiyey ii sheega ee aad ku gari leydin? Waa idinka cabaadaya, calaacalaya ee haddana caytamaya. Batuulo ee Batuulo jeceliya haddii la kuleeya Jawaahir, Jawaahir sida adinku aad u dhaqanteen bay idinla dhaqantahay, xaqna way u leedahay. Haddaad adinku la timaadaan, war idinku gogasha aad fadhiisataan, haddii laydinla fadhiisto, haddii waxa aad hadlaysaan laydinla hadleeyo, maxaa idinka gar idin siiyey? Maxaad hablaha u caayaysaan? Maxaa gabadhan idin geeyey? Maxay tiri? Ordoo dhagaxiinni aada, orda oo dhagaxiinni aada, dhagaxiinni aada. Ma beenay sheegtay? Maxaad tiraahdeen? Maxaa laysku qabtay xagga isboortiga? Xagga idin waxaad qabsateen guryo aydan lahaynina ayaa digteen. Bililiqo aryaa anigaa xoraystay. Xamaraad noogu timaadeen, Xamar baad noogu timaadeen. Waa aniga iyo abtiyaalada iyo habaryaraday baad noogu timaadeen, idinkoo hayaan ah, idinkoo qaxaya, idinkoo gaajaysan, idinkoo daacuun idinku soo dhacay, idinkoo dabadheer iyo kuwa kasii horreeyay idin soo eryadeen. Meeshii aad joogteen ee qofba Ilaahay idinku beeray baa Ilaahay qallayl ka dhigay. Waxaana keenay akhlaaq xumidiinna, dhaqan xumidiinna, haddii lay kula diin la'aantiinna, muxuu ahaa isheeg, abaalli'idiinna baa waxay keentay in meeshaad joogteen Ilaahay abaar ka dhigo. Duul hadday intaasi kulansadaan, hadday duul kulansadaan, haddaanba dhulka lala rogin, abaaraa lagu soo rogaa. Abaartiinii baad noola timaadeen, Xamaraad noogu timaadeen. Dabeetana maxaad tidhahdeen? Waxaad degteen wasaaradihii, waxaad degteen iskuulladii, waxaad degteen guryihii dadku iska lahaa, waxaad degteen dabdamiskii magaalada laga dabku hadduu kaco dabka laga daminayay ee ummadda Soomaaliya iska lahayd baad degteen. Ceelkii baad dhex degteen, ceelkii biyaha dabdamiska looga qaaday. Maxaa dabdamiska? Dabdamis muxuu yahay horta? Nin Daarooda baa madaxweynaha markii la sameynayay dabdamiska. Haddii lay ku roon yahay, waxaad degteen meeshii ay ku tiilay rugtii dabdamiska baad degteen. Aryaa anaa xoraystay, aryaa waa degay, aryaa wallahi waa laysku rogma, aryaa anaa wallahi inaan laga kici karo. Walaalo maanad i xoraysatay, saad u xoraysatay dhulkan dowladdaa iska lahayd. Murusade Abgaal aryaa laga qaadi maayo, annaga xaa noogala qaadaa? Abgaal iyo Murusade dhul ay leeyihiin, ay degan yihiin iyo guryay leeyihiin. Haddii ay tahay dan guudo ay degeense, bal marka ugu horeysa danta guud dadkii laga qaaday waaye Abgaal iyo Mursade. Danta guud meesha laga dhigay waa dadkii laga qaaday. Adigu meesha xad ku lahayd gurigaagu ha ba'ee, xad meesha ku lahayd, meesha waxa ku lahayd isheeg. Danta guud haddii dowladdu ay dib u ceshanayso xaq bay u leedahay, laakiin dadkaana waa dadkii laga qaaday shalay, waa dadkii shalay deganaa. Dayniilo kalaad soo hadal qaadeen, Mariino kalaad soo hadal qaadeen. Mariino waa dhul Abgaali ahayd, Dayniilo dhul Mursadu ahaa. Haddii marka inta dowladda ka qaaday, ka soo qaad cisbitaalka xoogga, aan ka soo qaado cisbitaalka xoogga iyo isbitaal Digfeer meesha uu ku yaalo, waa dhul danguud loo qaaday, iyo tarabuunku waa dhul Murusade lahay oo ay deganaayeen oo beera u ahayd oo dowladdu ka qaaday oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, saas ku yeelatay oo layidhi danguud baa looga shaqaynayaa. Oo haddii ay tahay garoonka kubadda, muxuu garoonka Horseed oo kale, Horseed waa ummadda Soomaaliyeed iskale, waa koox bay ahayd ummadda Soomaaliyeed leedahay. Murusadaa laga qaaday. Dan guud haddii lagu qabanayo oo sidii loogu qabanayana xaq bay u leeyihiin inay maarata loogu leeyaho, waa dan guud oo dowladda iskale. Haddii aysan dan guud ahayn oo aysan dowladdu la wareegayna, dadkii loogu yimid iska lahaa baa dee dib u ceshanaya, hadday Abgaal yihiin, hadday Mursan yihiin. Mariino haddii dan guud ay noqonayso, Mariino wax loogu qabanayo, dowladdaa iskale oo dib u ceshanaysa haddii hadda la degay. Haddii ay dhacdo oo aysan dowladda qaadanayna, dadkii laga qaaday shalay baa iskale. Adigoo Habar Gidiraa tahaye, maxaad meesha ku lahayd? Sheeg danta guudoo lagaa qaaday oo adigu meesha aad ku lahayd ummadda u sheeg. Dabdamiska madaa lagugu yimi? Maadaa dan guud lagaaga qaaday shalay? Haddii loo qaaday, adigu ma dan guudaa tahay? Adigu ma dan guudaa tahay haddaad Habar Gidir tahay? Waray waa la yaaban yahay. Murusade Abgaal aryac laga qaadi ma? Murusade Abgaal waa laga cabsaa miya? Iyaguba waa degan yihiin. War Murusade Abgaal dhul shala laga qaaday bay degeen. Haddii xataa dan guud ay degeen ee adiga waxa lagaa qaaday oo aad dib u degaysid oo aan dowladda danta guud hadday ka haddii laga qaaday, adiga yaa wax kaa awal, yaa adiga wax kaa qaaday oo kuu celinaya? Yaa adiga yaa wax kaa qaaday? Adiga ma dhul lagaa qaadaad lahayd? Dan guud dhul lagaaga qaaday miyaad lahayd? Abgaal iyo Mursade dan guud dhul looga qaaday waayo danta guudoo laguu sheegayaa huye. Adigu dantan guud xaad ku leedahay? Mase danta guudba waa adiga gurigiinu habba eh. Wareedha waa lacag lacsh aryaa, wallaahi bilaahi talaan talabada xaggaa degteen meel haddaad adigu dekadii degtaan ood aeroboortkii degtaan oo aad iskoolkii degtaan ood cisbitaalkii degtaan ood ambulatoriyadii degtaan ood dabdamiskii degtaan oo guriga dadku lahaa degtaan oo haddii lay ku ran yahay wax allaale wix oo boostihii degtaan oo Dowladdii waxa ay iska leedahay wixii dadku lahaa haddii aad adinku degtaan, bal danta guudba aan ka soo qaada inta danta guud haddaad adinku dhexda ka degtaan, war danta guud dadka aawo, dadka waxoodii marka aaway, dadka waxoodii shalay wax lagaama qaadin oo meeshan goof kuma lahayd iyo guri toona oo waxaygiyaan haddaan dowladda adeegsanayn anigaa waxaygi ii naqanayaan oo adeegsanayaan ma dhihi kartid sida Abgaal iyo Mursade. Dacwadaadu maxay tahay? Abgaal iyo Mursada dhul loogu yimid oo dowladdu ka qaaday oo hadday isticmaalaysana iyadoo ay leedahay dowladdaa iska laho waa danguud, oo wiilka jooga muxuu ahaa meesha la Lowiyacadda ilaa iyo Raaskambooniya iska laho, waa iskuulo, waa wasaarado, waa dabdamiso, waa wax la gartay. Haddii aysan dowladda wax ku qabsahayna dadkii markii hore loogu yimid oo dhulkan iska lahaa ayoo deganaayo dowladdu ka qaaday inay degaan ay xaq u leeyihiin, adigu maxaad xaq u leedahay laga qaaday? Waxa lagaa qaaday ee adigu aad leedahay Abgaal iyo Mursadaba laga qaadi maayo, uga daya karto Abgaal iyo Mursada aad kala mid noqon karto. Warbal ummadda u sheeg, ummadda u sheeg ee aad hablaha ku caayayso ee aad ku caayayso Jawaahir Baarqab. Hadday dhagaxiinni aad ku tiri waa runa, maad Gaalkacyo inta tagtiin dhagaxyiinni kor tagtiin, bal haddii laydinka daba yimaado iyo Dhuusamareeb iyo meeshii haddii laku ragaajada tiri maha ahdaan yaa qariib kun edeb. War edab yeesha marti yahay, war dadka kama xoog badnidiin. War wallaahi dadka waa ugu xoog yartihiin oo wallaahi waa beentihiin. Fookax fookax iyo bari weyn oo lolo iyo af xun oo dheer waxba ku qaadi maysaan. Dadka loo weys yaqaanaa, been ha isu sheegina. Aryaa annaga wallaahi saa rabnaan yeeli karna, wallaahi waa beentaa oo bilaahi waa beentaa oo tallaahi waa beentaa ee inaadan yeeli karin ma yeeli kartid. Murusadana kuma samayn kartid, Abgaalna kuma samayn kartid, dowladna kuma samayn kartid. Afkaagaas dheer uma ka qaylin kartaaye iyo gardarradaada iyo dulmigaaga ee gar ma haysatid. Gurigaha ba'e, guri meeshan kuma lihid, dhul lagaa qaaday ma lihid. Dhulkii ummadda Soomaaliyeed Abgaaliyo Mursada ay dowladdii Soomaaliyeed ka qaaday baad dhex tagteen oo dadka loogu talagalay sida dabdamiskii waa meesha magaalada laga diimin lahaa haddii dabkaco. Ceelkii baad leedihin, ceelkii aan haysanaa, aryaa ceelka annagaa haysanaa ceelkii. Haddaad ceelashii biyaha dhex degteen ee magaalada Muqdisho laga waraabinayo ee Afgooye iyo udhaxaysa Xamar, haddaad dhulku degteen gurigiinu haba war yaa warsaad rabtiin ee qofka hadduu yahay war dhagaxiina aadna aad gabdhihii caydaan. Caqli ma lihidiin oo damiir ma lihidiin oo diin ma lihidiin oo ehelnimo ma lihidiin oo reer magaalnimo ma lihidiin oo ilbax ma lihidiin oo cawaan baa tihiine. War caqligiina dib isu eega. Yacabaan layska keendhihin runtaan wallahi laydin sheegay. Foofoolayaasha anigu sida Muxudiin Darboo kale uma hiiliyo. Waxaan dhaqanka lahayn ee gabdhaha Soomaaliyeed caayiyey yaa waa laydin dhabaaya naba waa laydin dhabaale ee gabdhaha Soomaaliyeed badahaas ee qabyaalad gabdhihii Soomaaliyeed qabyaaladaynaya oo kale uma hiiliyo, kaas waa Abgaal oo sheegtaa. Laakiin Abgaal dariiqas dulmi kasta oo lala yimaado waa u hiilinaya, cid kasta oo dulmi wadana waa ka hor imanaya. Sidaydaba anigu gar baad iigu imanaysaa, ha ku dhibto, ha ku damaqado, ha ku xanuujiso, basbaas ha kugu noqoto. Wala runtaan idiin sheegay, waramayo edab yeesha oo dhaqan yeesha. Dhaqan baydaan lahaynina, dhaqan xumida waxa hunguro dowladnimaan taageerayna. Aryaa Xasan Sheekh waa ku taageernay. Xasan Sheekh taageeri maysiine, Mahad Salaayaa taageeraysiin, beenaad sheegaysiin. Wallaahi bilaahi tallaahi waa beentiin adaan dowlad taageerayna. Ee waxaad taageeraysiin waa Yaboohsade, Mahad Salaad, Dayday. Haddii Ilaahay kuu ron yahay ma garanaysayey Alcadaala reer baadiyo, haddii Ilaahay kuu ron yahay Israr Xambaar, haddii Ilaahay kuu ron yahay ninka la yidhahdo ma garanaysayey Abshir Bukhaari. Haddii inta Xasan Sheekh lumisay ee gurigiisii bi'isay ee dhaqankiisii bi'isay ee eheladiisii ku dirtay ee Murursada ku dirtay ee Abgaal ku dirtay ee Soomaalida ku dirtay, intaasaa taageersantihiin oo dowladnimo taageeri maysaan. Inaad guri bililiqaad deganaataan baad taageeraysaan iyo muxuu ahaa hanti dowladeed, intaasaad taageeraysaan ee dowladnimo. Horta dowladnimo ma taqaanaa? Ma dowladnimo ma taqaanaa? Arya dowladda hore waxay dhibaato geysataa waa ogeedeen. Ee hadda anigu midda waa beentiin. Ma hawada Soomaaliyeed la soo celiyaa dhibaato ahayd? Taasaa diidanaydeen. Ma waxaan dilay ku reeyaa safaaraddii Washington DC aan ka gadanay baa Soomaali u dhibaatay, taasaan gaarsiinay. Waxaase Cali Khayre gaarsiiyey iyo Farmaajo. Warma waxaa dhibaato ahayd isbartiibadan quruxda badan laho maanta aad arkaysana lagu dheelayo soo nooleynteedii?
No, dowladnimada dhanba Mahad Salaada u taqaana iyo muxuu ahay ishag iyo Mahdi bahalka muxuu ahaa ina Odawaa iyo inta Ilaahay nacay ee Xasan Sheekh dadka ku dirtay. Dowladnimada Mahad Salaada u taqaanaanba, dowladnimada waa gebigeeda Mahad Salaada u taqaanaa. Ma dowladnimada taqaanaa? Ma dowladnimada saa ay u taala taqaanaa? Guri bireelqa ahoo deganaataan iyo Mahad Salaada u taqaanaan dowladnimada. Marka Xasan Sheekh taageeri maysiina, waa beentiin oo no more Abgaal waa adinka lahayo, waa beentiin. Hadda Fiqi ha yidhaaho shala waa kii no more Abgaal lahayo. Shalayna intaasaad lahaydeen, maantana waxaad leedihiin waxaan taageeraynaa Xasan Sheekh. Wallaahi idaan taageerayna, wallaahi waa beentiin, waa bilaahi waa beentiin. Ee waa inta aad Xasan Sheekh lumin kartaan ee aad ummadda Soomaaliyeed ku diri kartaan ee uu iska kiin garan la'yahay ee uu Murusade haddii la ku aad ku diraysaan ee aad Abgaal ku diraysaan ee ay Soomaalidii oo dhani nacayso uf leedahay, intaasaa taageeraysaanoo uftaas Abgaal la leeyahay oo Xasan Sheekh looga dan leeyahay, intaasaa taageeraysaan. Ma weligiina dowlad taageerteen iyo khayr toona wax khayr leh ma weligiina taageerteen? Dowladnimadaba qofaad u taqaanaan iyo guri bilalaqa. Intaasaan horta ayay kusoo koobaya. Waxaan dhegaysanayay ninka la yidhaahdo Balwaan iyo ninka la yidhahdo Daahir Calasow. Horta marka ugu horreysa halkan waxaan ka qirayaa Daahir Calasow nin baraha Habar Gidir nin ah oo baraha bulshada soo gala oo ka uga fiican horta ma jiro. Tabarta ba'day waa tabarta ba'day hadda. Ama waxaad tidhahdaa hebelow bisle, ama waxaad tidhahdaa hebelow coofille, ama waxaad tidhahdaa hebelow roob da'ay iyo xaar da'ay, waxaad doonta ka soo qaado. Horta Daahir Calasow waa number one, waa ninka ku jira, anaa markhaati uga kacay. Xagga ii dhig. Balwaan baa kuu soo haray iyo isqabsigii Daahir Calasow iyo wixii Daahir Calasow watay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Balwaan nin lamid ah oo Abgaal iyo Habar Gidir dhexdooda laga soo helay hadda xilliga hadda ah, oo la aftahanimo ah, oo la aqoon ah, oo la aragti ah, oo la darbad ah, oo la basbaasayn ah, oo la dharbaaxay ah, wallahi inaanu jirno bilaahi waa nambarka koowaad. Bal waa nin ay celin karaan Abgaal iyo Mursa, xataa Abgaal iyo Habar Gidir hadday iskugu tagaan xataa iska dhaaf ya iska dhaaf Habar Gidir ee Abgaal iyo Habar Gidir hadday iskugu tagaan xataa bal waa nin ay weecin karaan, because mabaadi wax la yidhahdo xambaarsan yahay. Shalay markuu Farmaajo iyo Kayrka ku dheganaa nin reer tolkii la safan u ahaa, laakiin qofka ibni aadamka ahu waa qaldami karayaa. Anigu tolnimo waxa aan ku raaco inay qaldan yihiin diba iiga soo bixi kartaa. Waa qof principality leh ninka la yidhaahdo Balwaan. Anaa kasoo horjeedi jiray, anaa iska dhicin jiray, laakiin saas ay tahay macnaheedu ma aha inaan xaqiri karo wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Hal kelmad keliya, war Daahir Calasow iyo Habar Gidir iyo wixii taageeray iyo meesha uu dhigay, hal kelmadow ku dhigay. Wuxuu yiri Habar Gidir taageeradeedu waa intaan guriga bililiqada ahee dowladdu leedahay iyo guriga Islaamka ka bax intaan la dhihin waayo taageeradoodu. Qodhiin iyo xeradiin iyo dhurkiin iyo dhaqankiin beentiisa waanu wada arkaynay shalay. Idinkoo Xasan Sheekha aryaa, Xasan Sheekho libaax aryaa, dal xoreeye dadadaba idinkoo leh. Maalin keliya markii la yidhi war dabdamiskan ka baxa ummadda Soomaaliyeed iska leh, anigu in qof la siiyo ma ogoli, absolutely in qof la siiyo ma ogoli, waa danguud. Laakiin in inta deganaataan tirahdaan ceelka biyahan annaga haysanayna ee dabdamiska biyihiisa laga qaaday, xaafadii inaad saas inta ku degtaan shub inta kor degtaan aad balaayo qurun ku kor degay xaafad walba aad noqotaan, duqsi ku degay xaafad walba, dabeetana aad garow yeelataan. Warma intaasay ku taageerayeen, intaasaad ku taageerayseen. Bal waa niyadiisii lagama kacaanka ah hortaasay ahayd, lagama kacaan aadan ka kici kar. Wax waxaa soo tahay daldalanku wax ma taro, hadal badanoo wax tar ma leh. Hadalku bointi buu leeyahay, bointi buu ka garaacay kabanka meesha uu ka qabtay iyo xarigga uu ka garaacay. Xarig aad ka garaaci kartaan, wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi iyo sanaysanahay. War balwaan xarigga uu ka tumay ha ka laalaadanina qangunaam gunubuga. Haddaad kaban inta soo qaadi tira kabana tuma ee aad sida ninkii Firdhiye, nin Firdhiye la yidhahdo Duublaa oo aan saaxiibnahay, reer Ceelbuurku waa wada fanaaniin.
Mid kaban tuma, mid gitaar tuma, mid heesa, waa dad magaalo ida dhan buu wada fana. Baa asagu marka waa awradeenaan u malaynaya, baa kabanow tumaa. Marka iyadoo la badan yaho, dhalinyaro badan la yahay oo Ceelbuuro bay tumeen. Dhalinyaro badan waxay tumeen, dhalinyaradii fanaaniinta magaalada baa meel iskugu timi. Markaasaa kabankiibuu markaa tumay. Markaasuu mid Maxamed Camal aho baadiye ka yimid meeshaa soo istaagay, aryaa Firdhiyow, isaguu yiri hee, isagoo aalugaclow keenan tume, aalugaclow keenan tume, isagoo u dhiibay. Hadda qofaan kaban weligiis tuman, xariga meesha ka qabaha iyo meesha uu ka soo aadayo iyo gadaal meesha ku asagoo ka siiyey. Aryaa balaay hoobar, Firdhiyo ku celi haddana wixii hadeeta. Firdhiyo haddana waa qabta asagoo markaasuu keen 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 aryaa, asagoo haddana qabta, asagoo haye ku celi. Madaxii uu inta meesha ka qabtay uu gadaal gacanta usan jira, asagoo haddana wuxuu u dhiibay bahalkii lagu tumayo yaray liifki, asagoo isagoo ku celi haddana waa ugu celiya haddana sidii oo kale. Saasoo intuu fiirsho, aryaa walaalo gacli iyo Firdhiye fara ku caqli badana. Waxaan uga soo socdaa Firdhiye fara ku caqli badana, aalugaclo Firdhiye fara ku caqli badana waa kelmad Ceelbuur caanka ah. Ee hadda balwaan xarigga meesha uu ka tumayay, haddaad adiga tumaysaan moog, laakiin wallaahi bilaahi talaahi baadan dhawaqii xarigga meesha uu ka qabtay hood iyo caam haddaad isu keentaan, wallaahi baadan xariggaas ka tuma karla. Taageeradiinu waa deganaansha ceelkiyo dabdamiskiyo duliyo halkaad iska soo degteed. Intaasuu idinkaga siiyey, mana u laxmay kartaan saas. Abtigayna Ilaahay baan ku dhaartay oo waa idin aasay, laakiin doqon baan qiraar lahayn oo aan garan. War waa lagaa adkaadaya, markaan golaha iskaga tagay gaddan baad leedahay, jartaan lagaa qaadiya jag oo idin yiri. Wallah Ilaahay wejigiis haddama idinkaa jaagga yaqaana. Aryaada horta jaagga ma taqaana? Iskaakada boqorkii ku tagay iyo boqoradii, wallahi asagoo idin yiri jag. Marka waxaad yeeshiin layskama raftee, rag baa layska dhigaaye, bal maalin kale raadsada. Laakiin wuxuu idinku yidhi Habargidir taageerideedu waxayba ku kooban tahay gurigaan aadan lahayn ka soo baxa. Xasan Sheekhan ay dhalay doofaar doofaar dhalay alle lama yahay, annagu intaan aadaynaa meeshaad rabta aaday, ka bax guryaha islaamka oo ka bax danaha maarata dariiq kuuraya magaalada danta guud ee teeda, oo ka bax dabdamiska gurigaa haba oo ka bax isgoolada. War waxyo maxaa tihiin? Hadalku inaan badiya ma rabo, waxaan kusoo koobaya abtayaaladay midka qaldan, midka dhaqanka xun, anigoo anaaba ka hor imaanayo ceeb u ogolay. Cali iyo ceeb Cubayda u dhexeeyo yidhi. Cali Ceeb Gaab iyo ceeb Cubayd Cali u dhexeeya, waana nimankii hooyaday laga soo qoray. Cubayd Cali Ceeb Gaab, Macallin Dhiblaawe, Dhegcas, Qombar, wacdalan cidlo hooyaday laga soo xulin, fardana lagu duubay. Sidaa darteed Abgaal Ismaan bilowgiisa iyo dhammaadkiisa waxay wallaahi baan la ii dhaafi karin. Haddii la garaacanayaan ana garaacanaya abtiyaaladay, aniga waa garaacanaya oo le abtiyaal tana waa qaldan tahay. Sida waxaan ku cunaa doqonkan cuno Muxudiin Xaara weynaan oo gabdhaha Soomaaliyeed qabyaaladda aryaa bad iyo badaha ola xumo badahaan soo marayaa ti waa qabyaaladaya mogta waa laydin qabaaya. Waxaa noocaas oo kale Abgaalna uma qalmaan. Haddii le xataa kuwa beenta sheegay sida Saciid Caamir iyo maxaa la yidhaha Saciid Caamir ma hayna horta Iblow Caamir iyo markay been sheegaan anaa ku qaba hawle war beenta dhaaf beerka lagugu dhuftay. May maqlaysaa?
Markii laga gardaran yahana waa dhahaya oo waa laga gardaran yahan leh. Abgaal yaan lay dhaafin, Habar Gidiray Abgaal iima dhaafi kartid, wallahi adaan ii dhaafi karin oo billahi inaadan ii dhaafi karin. Nacnac bay dhigatay. Halkaasna hadalkayga ku soo koobay, yaanan sii badinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.